Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada dhan wixira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka aad ku bilaabana hogaamiyaha xulka Brazil, ninka lagu magacaabo Neymar, wuxuu leeyay: "Waxaan ku sigtay ama aan dareemay cabsi xoogan oo ku aadan inay u dhamaato gebi ahaanba koobkayga adduunka inaan kusoo laabto ama aan sii wato ciyaarista tartanka quruxda badan ee gudaha Qatar ka socda." Waxaan ka warqabnaa Neymar kulanka koowaad Brazil la ciyaareen Serbia 2-0 kaga badiyeen, dhibaato dhanka qoobka inay kasoo gaarta, taasoo u diiday heerka group stageka kulamadii Switzerland iyo Cameroon inuu ciyaaro. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu soo laab 30 jirkan kulankii ugu dambeeyay Brazil ay dabcan xasuuqeen Koonfur Kuuriya, 4-1 ay kaga badiyeen wareegga 16aad koobka adduunka una soo baxeen rubac dhamaadka. Wuxuuna Neymar qeybka ciyaartooydii bandhiga heerka sare kulankaas sameeyey, goolna shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, Neymar oo ka hadlaya dareenkiisa wuxuu yidhi: "Waxaan aad iyo aad ugu farxay inaan dib ugu soo laabto gudaha garoonka, actionkana aan muujinaya." Laakiin wuxuu dhahay: 11 cisho ka hor markii dhaawac soo gaaray, waxaan dareemay cabsi xoogan oo ku aadan mar labaad inaan kusoo laaban doonin kubadda cagta, gaar ahaan World Cupka. Balse waxa ay garab istaagaan uu ka dhawaajiyay saaxiibadeeda iyo qoyskayga, macalin Tite. Waxa ay dareensiiyeen in rayadii dabcan halkaas aysan ku ekeen, dadaal adag aan sameeyo, dulqaadna muujiyo, sidoo kalena dabcan aan kusoo laaban karo koobka adduunka. Saa darteed nasiib wanaag, wuxuu leeyay, waan soo laabtay, waana ku faraxsanay haatan kaalinta aan qaatay. Starkan teed wanaagsan 123 kulan uu ciyaaray xulka Brazil, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 76 gool. Sidoo kalena hal gool wuxuu u jiraa Pele oo taariikhaan kan Brazil ugu goolasha badan. Neymar, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo 2010 wuxuu kamid yahay ciyaartooyda starska saaxada soo koreen, oo markaas ayuu bilaabay ciyaarista xulka Selecao. Paris Saint-Germain oo haatan ka tirsan yahay, 12 kulan World Cup ciyaaray, 7 gool oo shabaqa gaarsiiye, wuxuuna kasoo muuqday tartamadii 2014 iyo 2018. Haatan wuxuu ku riyoonaa koobkan Brazilna uu qaado si uu u noqdo legend ee Brazil ku faanaan. Sidoo kalena dabcan quarter finaalaha Jimcada waxay la ciyaari doonaan xulka Korwaadka. Ciyaartaas ay ku guuleystaan waxay u gudbi doonaan semifinal, ayagoo markaas wajihi doonaan Argentina iyo Holland, midkii soo baxa ka hor istaagi doona inay u gudbaan final. Ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee Paul Pogba ayaa tababar adag sameynaya. Sidoo kale tan rajo wanaag wuxuu ka muujinaya toddobaadkan gudihiisa in kooxda Juventus uu caawiyo. Ciyaaryahankan waxaan ognahay xagaagii dhawaa Juventus markay Manchester United si bilaash kaga soo qaateen, 4 sano contract qalin ku duugay, mushaar buuranna siiyeen, in dabcan gudaha garoonka ciyaarihii saaxiibtinimo keliya uu ciyaaray, kadibna uu dhaawacmay 29 jirkan, mana uusan soo laabanin. Dhibaatooyinka dhaawaca kala duwan waxay u diideen xitaa xulka Faransiiska inuu u matala koobka adduunka. Laakiin Pogba 15-ka cisho ee ugu dambeysay dhankaas wuxuu joogay gudaha Mareykanka, tababar qaas uu sameynayay. Haddana wuxuu kusoo laabtay kooxda Juventus, baaritaana lagu sameeyey, 100% waa fit. Waxaa lagu wadaa inuu qayb ka noqdo kulamada Juventus saaxiibtinimo ciyaari doonto, sidoo kalena uu kusoo laabtay actionka horyaalka markii la amba qaaday sanadka cusub. Laba kulan ee dabcan Bianconeri ciyaari doonaan, kulan ay wajahayaan Cremonese iyo sidoo kale dabcan kulan ay Udinese wajahayaan. Kadibna waxaa lagu wadaa Pogba in 13-ka Janaayo shaxda kood uu soo gala, hadduu Alla idmo, kulanka kalaasiga ah oo ay wajihi doonaan kooxda Napoli. Marka Paul Pogba wuxuu kusoo laabtay Torino, bandhigiisana wuxuu doonayaa saran u qaadiyo Juventus inuu caawiyo horyaalka qaybihiisa dambe. Asxaabta qiimaha badan, Inter Milan xaaladda dhaqaalaha ku xun, laakiin waxaa lee go-aankay qaadana waa go-aan qaldan. Waxay ahayd lee xagaagii dhow inay Paris Saint-Germain ka iibiyaan kadib markii ay 70 milyan oo euro ka diideen Milan Skriniar oo miiska loo soo saaray lacagtaas waalida ah. Laakiin haatan Football Italia waxay daabacaysaa Skriniar iyo Inter ma aysan heshiinin, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed waxay diyaar u tahay Inter Janaayo 30 milyan oo euro ka hoos inay ka qaataan Paris Saint-Germain, si dabcan Slovakiankan free uusan kaga tegin, xilli ciyaareedka dambena uusan ku biirin Paris Saint-Germain. Saa darteed waxaa le marka Inter Milan maamulkooda go-aanka ay qaateen wuu qaldanay. Marka hore waxay isku hadleen Skriniar oo isdhaheen qandaraasku kordhin doonaa, ilaa haddana contract muusaxin ciyaaryahankan. Interna lacag kaasha u baahan tahay, waa sababta waxaa lee dabcan meel cidlaa kaga heli karaan kooxda Paris Saint-Germain. Xitaa shabakada canka Le Ten Sport waxay leedahay Paris fursadan way ka faa'iideysan doontaa, waxay diyaar u tahay xilli ciyaareedka meel dhexmara awoodooda sare u qaadaan Milan Skriniar gacanta kusoo dhigaan oo 30 milyan oo euro ku wareejiyaan mar wada duqda ah. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka Oliver Bierhoff oo ahaa dabcan technical directorka ama dabcan agaasimaha farsamada xulka Jarmalka, muddo dheer Jarmalka wax ka bedelay, ayaa shaqada haatan dabcan laga raacdeeyay kadib markii Jarmalka ku fashilmeen koobkii adduunka. Oliver Bierhoff Jarmalka wuxuu u ciyaaray 70 kulan, 37 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu kula guuleystay koobkii qaramo Yurub 96-dii, asigoo dabcan laba goolo shabaqa gaarsiiyey Czech Republic ee kaga qaadan ciyaar kusoo ilaatay 2-1. Bierhoff waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka dabcan Jarmalka kubaddan casriga keeneen mas-uulka ahay tan iyo wuxuu la shaqeynaya sanadii 2004-tii xiriir kubadda cagta ee Jarmalka. Sidaa darteed Oliver Bierhoff oo wax badan ka bedela Jarmalka, lasoo shaqeeyay.
Jurgen Klinsmann iyo sidoo kale Joachim Low, macallimiintii hore, haddana dabcan la shaqeynaya Hans Flick. Waxaa la leeyahay shaqada wuu isaga tegay, DFB na dabcan ruqsay siiyeen, maadaama Jarmalku u baahan isbeddel in la sameeyo dhanka haddii noqon managementiga sare iyo sidoo kale waxaa leeyahay dhanka macalinimadaba. Oliver Bierhoff qandaraaska kula Jarmalka wuxuu ku ekaa June 2024. Waa weeraryahankii hore AC Milan, Udinese usoo ciyaaray kooxa kala duwan, sidoo kalena inta badan waqtigiis ku qaatay Italian Serie A-da. Laakiin waxaa leeyahay Jarmalka markay ku fashilmeen World Cup-ka haatan socdo, Bierhoff waxaa leeyahay qandaraaskiisa lama gaarsiin doono Euro 2024 oo ay Jarmalka martigelinayaan. Hadda dabcan waxaa leeyahay Jarmalka agaasimo cusub ay magacaabi doonaan. Bierhoff xilligii Jarmalka uu dabcan u ahaa managing directorka ugu sarreeyay wuxuu kala soo muuqday lix tartan oo caalami ah, weliba lix tartan wuxuu soo gaarsiiyey semifinalo iyo sidoo kale koob adduunya ku guuleysteen. Xitaa wuxuu la qaaday FIFA Confederations Cup iyo sidoo kale laba jeer ay ku guuleysteen German Under 21. Howlahaasoo idil asiga dabcan agaasinka lahaa dhanka soo xulista ciyaartooyda, go'aanada macalimiinta lagu keenayo iyo go'aanada xulka lagu horumarinayo. Saa darteed waxaa la mid ka mid ah tiirarkii ugu cuslaa Jarmalka 20-ka sane ugu dambeysay, horumarinta kubadda cagta Jarmalka wax weyn ka qaatay, ayaa meesha ka baxay. Marka new challenge ayaa Jarmalka geli doona marba haddii Bierhoff shaqada laga racdeeyay. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan oo haatan iyo muuqdo wiilka lagu magacaabo Alejandro Garnacho wuxuu digniin siiyey kooxdiisa Manchester United. Tababarka Man United maantoo Talaada ayuu si toos u bilowday. Ciyaartooyda fasaxay kasoo laabteen, laakiin kuwa World Cup ku maqan yeelkadood koob adduun kadib ay soo laaban doonaan. Starkan 18 jirka xilli ciyaareedkan si layaab loo kooxda koowaad Manchester United kaga soo dhex baxay, xitaa Ten Hag haatan ku kalsoon kadib markii goolal muhiim oo shabaqa gaarsiiyey kulamadii Sociedad iyo sidoo kale Fulham. Waxay kaga dhigan tahay bixitaanka CR7 in Garnacho mustaqbalkiisa doorka United uu ku yeelan doono sare loo qaadi doono. Balse wiilkan wuxuu digniin siiyey ciyaartooyda United, wuxuu isbedela dhacay horyaalka maadaama laga nasanayo muddo bil ah. Wuxuu dhahay koox walba waxaa laga yaabaa sare u kac inay sameyso. Saa darteed wuxuu leeyahay wiilkan bandhigan aan sare u qaadno. Man United haatan aaday u tixgeliyeen Garnacho, way la fariisanayaan qandaraaska loo kordhin doonaya mushaaraadka, sababtoo haatan toddobaad kasta United wuxuu ka qaataa 5,000 oo pound, laakiin mushaaraadkiisa 10 laaba looga dhigi doona, waxaa la gaarsiin doonaa ilaa 50,000 oo pound, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Isla sheekooyinka Man United waxaa qaybka ninka Bortuqiiska lagu magacaabo Bruno Fernandes. Waxaa le World Cupka bandhiga heerka sare uu ka sameynaya waxaa aad iyo aad kaga helay macalin Erik ten Hag. Ten Hagna wuxuu leeyahay shakhsiyadda Bruno markasta wuxuu hard worker. Tani wuxuu leeyahay markii aan kooxda Manchester United imaado wuxuu ahaa ciyaaryahanka dabcan ugu shaqada adag badan qabto. Sidoo kalena wuxuu dabcan systemka kooxda Manchester United u ciyaaraysa 100% ka go'aneed inuu ku caawiyo. Saa darteed 28 jirkan haatan Portugal si qurux badan u caawinaa, group stageka kaalintiisa u qaatay. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda World Cup ugu bandhiga fiican. Ciyaaryahankana caawa dabcan xulkiisa Portugal waxay wajihi doonaan Switzerland. Haddii ay kulankaas guuleystaan waxay u gudbi doonaan wareegga sideedaad. Saa darteed Bruno Fernandes oo saaxiibada qiimaha badan laba caawin sameeyey, laba goolna shabaqa gaarsiiyey World Cup, ka mid ah xidigaha loo daawanayo, waxaa ammaan ballaaran usoo jeeday macalin Ten Hag. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa bandhiga haatan high classku ka sameynayo xulkiisa Portugal markuu kasoo laabtay qaramada in Man United uu nagu caawiyo, maadaama uu ka mid yahay xidigaha ugu tayada wanaagsan ee kooxda tiirka u ah. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Marco Verratti Paris Saint-Germain way sii wada shaqeyn doonaa, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Waxaana lagu wada ciyaaryahanka 4 san nagu soo fool inuu sii joogo dhankaasi dabcan garoonka Parc des Princes. Verratti wuxuu ka mid yahay starska dabcan Paris Saint-Germain ku tashtaan. Ninkan Talyaaniga ee weligiis Italian Serie A ma uusan ka ciyaarin, asigoo wiil yara daawadayaasha qiimaha badan waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Brescia. Sidoo kalena wuxuu toos u noqday ciyaaryahan dhankaasi French Ligue 1 saldhigto. Markastoo xulka loogu wacayo waxaa looga wacaa gudaha French Ligue 1. Haatan waa 30 jir, sidoo kaletana weligiis aanan Serie A Talyaaniga ka ciyaarin, waxayna u badantahay waayihiisa ciyaaran uu ku dhammaysan doono dhankaas iyo Paris Saint-Germain. Starkan tayada wanaagsan saaxiibada qiimaha badan Verratti oo kamid ah kuwa ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan baas ahaan aan lagu gaarin, kooxday kasoo qaateen Brescia ma ahan, raalli ahaada, waa Pescara oo 2012 ay kasoo qaateen Serie B markaas ay joogeen 2012 ilaa iminkana Paris Saint-Germain uu ka tirsan yahay. 10 sano ayuu high levelka sare ugu ciyaarayaa. Weligiisna horyaalka heerka koowaad Talyaaniga ma uusan kasoo muuqan. Muddadaasna wuxuu u ciyaaray Paris Saint-Germain 398 kulan, 11 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Haddana 4 sano kale uu sii joogi doonaa kooxda, sida Romano uu xaqiijinayo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii ciwaanada soo qaadan karna waxaa qayb ka ah sidoo kale tan la hadalhaya Real Madrid ku guuleysato loolanka loogu jiray Endrick, wiilka Brazilianka ee dabcan mustaqbalka fiican leh, waxayna ku qaadanayaan 60 milyan oo yaraa kooxda Palmeiras lagu wareejinaya laba xilli oo kala duwan. Iyo sidoo kale waxaa lacago kala gun ahaan gadaal ka bixin doonaan, sida Fabrizio Romano iyo shabakada Globo Sport ee gudaha Brazil kasoo baxday ee daabaceen. Waxaa la leeyahay Real Madrid wiilkan dabcan qoyskiisa la heshiiyeen, asigana uu aqbala ku biiritaan garoonka Santiago Bernabeu, waxayna kaga guuleysanaan loolanka lagu jiray Endrick oo 16 jir ah kooxaha ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain iyo Chelsea oo in muddo qalqaale ugu jireen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.